Ma nihin reer Mareexaan la dhaho, Daarood kamidahoo curadkii Daaroodaho halkaa degan baan nahay. Hubkanagaasna Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dir iyo dadkan meelaha laga sheeg sheegahayana waa iskaga filanna. Dadna waa leenahay, tolna waa leenahay, garbahanagana waa la taagan yahay, wixii kalena annagaa iskaga filan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
War wax nagu celiya, wax nagu celiya, war wax nagu celiya.
Wax ka hadli kara ma jiro.
War basuga, fakar baan idii hayaa iyo su'aale. Hubkan soo galay hadda laba meel unbuu ka iman karaa. Itoobiya oo hub dowladda Soomaaliya ka gadaysa weli lama arag. Dee Itoobiya cadowgeeda hub ma ka gadayso. Midka labaad, hubkan laba meel unbuu kasoo geli karaa: ama dekada Jabuuti ama diyaarad Itoobiya lagu keenay. Haddii kale toos bay Xamar u keensan lahaayeen.
Walaala Berberuu ka yimid, Berbere aan hadalka kaa dhex galay.
Marka Hub
Berberuu ka yimid.
Hubkani
Halkaasaa la soo mariyey. Laasa Caanood markuu marahayay baa dadkan loo soo sheegay, waaba la digtoonawaa.
De hub waqooyi ka yimi oo Galmudug tegaya, dee anigu ma fahmaye. Ma furun labaad baa la rabaa in laga furo? Idoorkii baa bilaa hube.
Kolley
Halkaasaa hubkaa laga keenay, Cilaan buu soo maray, soo maray Laasa Caanood buu soo maray.
Waxaan kuu sheegayaa inay maaragtay
Seynab baynu jaanis siinanaa. Seynab, ku soco.
Maya, waxaa ogtihiin in maaragtay dekadii Berbera xoolihii ka dhoofaan nimankan Etoobiya u furan tahay. Iminka hawdka, weliba reer hawdkaas, I don't know why waxay u xidhi waayeen meeshaas oo xoolo badan kasoo iibsadaan ilaa maxay ahayd meesha ishe Heegaale iyo Marqaan iyo hawdkaas oo dhan. Wadada hawdku caadi bay ugu furan tahay. Gawaadhida Xamar alaabta ka keenta halkaasay martaa ilaa Burcay istaagaan. Waa ogtii maalintii magaranaysaa ninka lagu dilay 100 gaari bay Burco dhexdeeda kasoo duubeen, waxaas ari bay keenaan. Marka Berbera in laga soo dejiyo, halkaa laga soo wareejiyo waa barcad. Dagaalkiina waa la sugayay, mar hore ay sheegeen dagaalku laba dhinac buu ka bilaabmayaa bay dhahdeen, Galmudug iyo waqooyiga. Hadda waa tan, waad aragtay dhinacii waqooyiga inay ciidamana soo qoranayaan soona hubeynayaan. Dhinacii Galmudugna waaba kaa ka bilaabmay oo dhinaca Leelkasaha iyo dhinaca Mareexaanka wakaa lagu kala jebinayo. Hubkan dhulkaasuu soo mara ka yimaadaa. Waxaana waa ogtahay dowladdu, cid aan ogeyni ma jirto. Ninkii Mahad Salaad halku fadhiyaa, halku joogaa, wuxuu hub Xamar ka soo raray meeye? Libaashuluq xoolihii lacagta xagu geeyaa? Dadkani way isku xidhan, siyaasadda idinkaa laydiin degaya. Waxaweye maasha Allah, maasha Allah baa leeyahay. Mareexaan guul baa usoo hooyatay, guul iyo gobonimo. Waxaweye nin daacad iyo nin daalina Ilaahay baa ka arkaya. Waxaad u haysataan Mareexaan diba jira iyo mid dal jira iyo mid Nugaal degan iyo mid Haw degan iyo mid galbeed degan, waa inaad colaadan ka sinaataan. Ma aha in lagu eego nimankan halkan dhexe keliya degan, no. 100 gaari oo madaxa ka jaran waa inaad la soo degtaan dekeda Garaacka, la soo degtaan, jidka la soo martaan, qoryaha saarataan, isku shilin, isku makaan, isku maqaan, isku mid inaad noqotaan. Inamada jooga hawdka iyo meel kasta jooga 20 jirka waa inay soo ciidamiyaan dowladdan Galmudug. Inaad ninkan waxaa la rabaa Qoorqoor in lagu dumiyo, waana loogu talagalay. Mahad Salaad baa dhex fadhiya iyo Libaan Shubuq, waana nimanka u sharaxan madaxtinimada. In lagu dumiyo oo colaad laga dhigaa la rabaa. Isna waxba ma qaban karo, waxba kama samayn karo, isnatic. Nabadgelyo haddii laydinku yimaado xoolaha ma bixin kartaan. Nabad way dhammaatay, ka tashada midaad leedihiin. Ilaa may laba tuulo ahaato, laa laba tuulo isaga talowdaan may ahaato, mid meel aad leedihiin dabada intaad la gashaan. No more dhaha Galmudug iyo nabad toona. Haddii dowlad baa laga shiraya, hadda ha shiraan dadka dowladaha degan iyo dadka magaalada degan. Ciidankiina iyo xooggiina ku tashada. Waad ujeedaa sida maanta meeshii la damcay in laga qoto ceelka, iyaga abaarta loo keenay ee iyaga yimaadeen meesha Leekasaha, waa kuwa xabadda kusoo bilaabay. Xagee ka keeneen dadkan geesinimada intaa leeg? Waa dowladda, waa lasoo hubaynaya, waa dad dabada laga soo hubaynaya, qarash iyo lacag iyo gaas lala dultaagan yahay. Waa inaa maanta isku talo iyo isku gaas noqotaa. Furintan caadi bay u bilaabmaysaa, tan kalena way bilaabmaysaa. Inta laleeya Etoobiya la iska eegaya, waxaa ka dhici doona Soomaaliya dagaal 91 mid ka xun, mid ka xun baa ka dhacaya oo bilaabmaya. Waana ninkii awood leba ku noolaanaya, ama been mooda ama run mooda, waa si sheekadu u socoto ay tahayba, dee shaxdu tahayba. Nimankani waxay rabaan waddanka inay Al-Shabaab u gacangeliyaan, wayna is og yihiin. Hubkana cid kale uma wadaan. Al-Shabaab iyo iyaguna waa isku mabda, waa isku go-aan, waa isku mowqif. Kuwa Mudug jooga iyo Al-Shabaabtooda waa isku mid. Ninkii Mahadsanaadii nabadsugudiina waa dhex fadhidaa. Waxaa lagu yidhi gaadhaadhida inamada yar markay ka shakiyeen gawaadhida nabadsuguda waardiyeynaysa midabay gawaadhida nabadsuguda gawaadhi ciidanka dee hub sida u waardiyeyn kartaa? Dee dowlad yihiin. Dowladda soto xumaanta qabatay, ka hortagtay, colaadda qabata maaha.
Dowladdu waa mid adiga lagu adeegsanayo, waa shaati lagu xidhay. Mar hore uu sheegay, wuxuu sheegay sanadkii hore Farmaajo markuu ka dhacay qabsaday nabadgudub, wuxuu yidhi waa inaan ka sameeyaa Caabud Waaq, waa inaan ka sameeyaa taliska saldhigga Soomaaliya ugu weyn. Bal mabda'a ka fakar, maxaa Caabud Waaq ka dhigay taliska saldhigga Soomaaliya ugu weyn? Waa inuu adiga hubka kaa ururiyo, shacab kaa dhigo oo sida maanta caanale kugu isticmaalo. Never. Nimankaas xad kala xidha. Wax dowladnimo la yidhaahdo hadday ku shaqaynayaan magaaladooda ama ha ku gubaan ama ha ku qarxiyaan, marba diyaarad intuu usoo raaco halka ha dheeldheeliyo, tuutaha ka xidho. Waa kaa marba Galmudug diyaaradda usoo raacaya. Waxaas colaadina way ka dhacaysa. Hal subax isagoo ka hadlay maad aragteen? Isagoo ka tacsiiyey maad aragteen? Isagoo yidhi colaadda ha laga joojiye maad aragteen? Dal xoreeye, dal xoreeye, dalku xoreeye waa meeshan ololayso diyaaradda usoo raaco. Caqligaad laadinimu ma jirto. Waa dal gube, dal gube. Waxaan leenahay Mareexaan, ducadiina awowgiin baad haysataan, Ilaahay baa idin hiilinaya. Soo dhawaada idinka iyo wixii Galmudug degan Leelkasta kulligiin. Nimankaa derbi Daarood aad haysataan, isku filaada, isu badnaada. Dadka kalena maxaa looga garabaahayay? Wixii shidaala, wixii ciidana, wixii gaasa in lagu caawiyo oo akoon la furo deg deg oo dadka lagu caawiyo. Wallaahi xaggan waqooyiga furintan way dilaacaysaa. Hadda shantaa bilood ee saa u fadhiyaan Dhulbahanta iska daba kameeraysanaya sidii lugaan foox la shiday, iyagu aanay weerar qaadin, bir waxaa ka duldhacaysaa. Waa arki doontaan. Waana ka baxay inaade guriga.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaga mahadcelinayna. Xasan, soo dhow. Xasanow, muud buu galay. Waa ha toos toos waan ku maqlay, ku soco. Ya.
Yahay in hubkii walaalahan loo waday gacanta lagu dhigay, caawa ay haystaan dekada qalalan, caawa ay Cabudaaq tahay. Maasha Allah baan leenahay. Markan iyow nabad sugid iyo waxaasi ma jiraan. Meeshaa nabad sugidda lagu leeyahayna Sanbaloolshaa joogoo ninkii lahaa dee waxa weeye da innagaa guulaysanaye Daarood waxa weeye halkaa uga hadlayey oo mooryaanka ahaa baa haysta. Waxa weeye Mahad Salaadna Galgaduud buu kuu fadhiyaayoo halkaasuu xargaha ka xirxirayaayo. Hadde xukunkii horena waa hayaa. Waxa weeye nin Liibaan Shuruq la yidhaahdo sacadana waa beeska koowaad oo gacanta midig oo Xasan Baraf. Xasanna inuusan dee qof Daarooda bixinayn cid walbaa og maantito, oo siiba cidda is leeyahay maanta waa kaa hor imaan ka dhaha inuu rabo inuu dhulka la wareejiyo. Markan iyo waa nagu hambalyaan leenahay. Waxa weeye maasha Allah baan leenahay. Waxa weeye dekedaa qallalan oo Ilaahay walaalahan siiyey, cid maantito een idin rabto oo halkaa dadka idinla degan ubucbaa ku jidhaan shisheeye. Muud galle qofkan hoose in adeer.
Boqoradda muudgal, ku soco.
Boqoradda ma ku siinaa? Hadal baa soo riixaya umalina si ayada. Boqoradda hadal baa soo riixaya. Boqoradda hadal.
Ku soco, way gashay, muud bay gashay, ku soco.
Hadda maymuud naa gashay marka haa muudka galle. Marka niyo maasha Allah baan leenahay. Ubuc baa ku jidhaan, shisheeyaa ku dhex jidhaan, miki miki iyo bahalkii aan la idinla imaan. Qoryo hub ah meel dhigi ka dhaan ma jiro. Kulli ciidamada ha loo qaybiyo. Qof kasta oo Mareexaana, wiil iyo gabarba, waxa weeye hub ha laga simo. Baabuurta inoo buuxiya. Waxa weeye qoryaha waaweyn baabuur cusub, haddii qoryo waaweyn saaran yihiin baabuur cusub hala diro oo biijiyo iyo baabuurtii suugaga la saari jiray. Waxa weeye isla berriba waxba yaysan dhulkeena ka olin. Waxa weeye saas ha u rakibnaadeen hubna. Adduunkan inaadan cidna ma soo daba gasho, cidna ma tiraahdo hub baan halkaa u wadanay laba candhameydlo oo raran. Waxa weeye asagaaba waxa weeye waa criminal case weeye. Marka inaadeer anigu waxaan tale ahaan kusoo jeedinayaa oo reerkaa walaalaheen aan leeyahay, war hubka idinkaa laydii wado, ama Leelkasa ha loo wado, ama idinka ha laydii wado, ama Daaroodka kale ha loo wado, ama xataa annaga ha naloo wado. Hubkaanu hub Daarood la rabay in lagula diriro ahaa. Haddaad idinku gacanta ku dhigteen, faatixadaan idinku maraynaa. Baabuurtoo dhan waxa weeye saa u rakiba. Waxa weeye gabdhaha siiya qoryaha, ma garad? Miki miki iyo Mahad Salaad baa watay iyo
Inaadeer anaa ugu yaro labaan soo qaata, labo anaa ugu yaraa.
Taasaa la rabaa inaad Aniga iyo Dalxana berri baa imaanaynaa.
Labaan soo qaata.
Ha, aniga Dalxana insha Allah waa soo tegaynaa.
Laba aakaan rabnaa, wax ka badan ma rabno inaad laba aako, laba aake kowdhe. Qoryaha waaweynna waxa weeye baabuurta de waat meel walba dekad baa Daarood ku leeyahay. Maanta dagaalku waa Daarood iyo Urur Soomaale. Saa ha loo soo dejiyo biijiyada baabuurtii la saari jiray, wax alla waxa suuya saa ha loo callaqo.
Adiga dalaxada Labadan soo qaataan ina siinahayaa imaada.
Absolutely.
War dhammaaday weeye. Marka inaadeer ku soco, laftigaaga ku soco inaadeer, haddaaba xogta inoo hayo ku soco.
Okay, Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Inta hadashay dhammaantiin aad baad maagta u mahadsantihiin. Waxaynu jaanis siinanaa oo aan hadlin Sabriya, soo dhowo.
War waa dhowahay, waa idi salaamay reer Sool. War maxaa cusub? War hubku muxuu yahay maanta gacanta lagu dhigay?
Maanta warbaa kaa dambeeya. Maanta hub iska socda oo kaala araga oo meel loo waday uunbaa maaragtay alla dalaq usoo siiyey. Caabud Waaq baa lagu qabtay. Lajamadii Mareexaan ayaa gacanta ku dhigay hubkii oo dhanna, iyaga ayaa maaragtay la wareegay, shacabkii ayaana kala qaybsaday. Kolley maanta dagaal wuu dhacay, waxaa jiray dhaawac iyo dhimashaba way jirtay. Marka ugu dambeyn guushii waxay raacday reer Caabud Waaq.
Candhameedyaalay kusoo gureenay, shareec soo saareen.
Baabuurtayba saarnaayeenba, candhameelayaashaasay saarnaayeen.
War waxaan ku dhahay wixii muslin in laayo rabo Ilaahay haqa qabto. Muqdishona waa arkaysan xalay dhallinyaradiyaa lagu baabi'iyey.
Wallaahi bilaahi rush.
Hantida Caabud Waaq timid waxaan u malaynayaa waa hanti D5 leedahay. Caabud Waaq xaqaa keenay, xaqa.
Xaqaa keenay, xaq wax soo qaqabto.
Xaqaa keenay. Waxaa loo waday Daarood in lagu laayo oo lagu gumaado, Mudug iyo Galguduud in lagu weeraraa loo waday.
Xaqaa keenay.
Marka xaqaa keenay. Dee waa hanti nin la ogo'day weeye, xerodoon xalaaleed weeye. Caawudu waa hantida caawa taalla, cidna kama leh, cidna kama leh Mareexaan iyo Daarood midna. Marka alxamdulilah ha lagu faraado.
Alxamdulilah, wixii soo raray nin maanta ma weydiisan karaa, nin ma weydiisanana ma laho. Waxaan ku dhahay baabuurta hal maaragtay shacabka iyo dhallinyarada iyo dadka iyo adduunka ha loo kala qaybiyo, hubka ha lagu dagaal galo, cadowgu ha jabo.
War xaqaa keenay baa ina iri.
Xaqaa keenay, gacanta say usoo galeen.
Loogu talagalay Daarood in lagu gumaado
Ayagana dhulka Allaha la gooyo wixii wax inay laayaan rabo.
Ilaahay baa noo keenay.
Dhulka jaf Allaha la siiyo.
Ilaahay baa noo keenay. Ilaah kuwii keenay rabbigooda oo qabtay oo maanta ku geeriyoodeen Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay hankoodii hawadoodaba ha u rumeeyo.
Ilaahay indhaha u nuuriyo wiilashaas qabtay.
Maxaa laba maanta hubkaa qabtay.
Aamiin. Wallaahi ma fiicno dadkan, subxaan Allah.
Qadiyadoodii iyo qabiilkoodii iyo dalkoodii iyo dadkooda difaacanaya hubkaa qabtay. Marka maasha Allah, Ilaahayga ku guuleeya abshir iskale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waan ducaynaynaa aad baana kolley kole anigu shaqsi baan aad baan ugu raaxaysanaya.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan
Khayaarta sharafta leh waa salaam.
Marka waxaan ka baqayaa shaati dowladeed in loo xirto raggayaga, shaati dowladeed in loo xirto baan ka cabsi qabaa. Bilaysaan bilays hubkaas meeshuu yaallo Cawdaaqu yaallaya, yuusa dhanna u dhaafin, yuusa dhanna u dhaafin.
Ha u baqin, ha u baqin habar
Guri Daarad guri ahayn yuusa ka aadin.
Stop. Waan salaamay dhammaantiin.
Abukaate, soo dhow.
Khayaarta sharafta leh aad baan idin salaamay dhammaantiin. Marka